Amiirkii iyo abwaankii ugu dambeeyey, carruurtii saqiirkaa oo lagu laayey, hooyooyinkii, dadkaasoo dhan waa ka xunnahay. Ilaahay ha u naxariisto. Intii aan la iska dili jirin baa reer Somaliland waxay ku dileen magaalada Laascaanood. Asalaamu calaykum, reer Puntland, reer Soomaaliya. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, dadkii xafladdan quruxda badan ka soo shaqeeyey oo wakhtiga kooban noogu diyaariyey. Marka saddexaad, intii ka soo qayb gashay oo wakhtigooda caawana soo siisay inay damaashaadka la qaybsadaan reer Puntland, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa, wakhtigu waa yar yahay, inaan ka hadlo himilooyinkii loo sameeyey Puntland iyo qorshayaashii loogu talagalay markii la dhisahayey, ma ka soo baxday mise kamay soo bixin? Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo inta aan ka ogahay. Hadda sanadkan bishii May waxaan ka imid Puntland, baan tagay gobolladeeda. Labadii sanoo ka horreysana waan joogay. Waxaan rabaa guud ahaan reer Puntland inaan u hambalyeeyo meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad. Hambalyadaas waxaa la wadaaga dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa si kooban inaan u sheego horumarka ay samaysay Puntland. Himilooyinkii loo aasaasay way ka soo baxday 99%, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, amniga, biyaha nadiifta, nabadgelyada iyo deegaan wanaagga, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Ugu dambayn, marka waxaan laga hadlin baan rabaa caawa inaan halkan ka sheego. Dhallinyarada deeqaha waxbarashada ay u dirsatay Puntland sanad walba waxay dirsataa in ka badan 1500 oo ay u diraan China, Malaysia, Hindiya, Sudan, Etoobiya iyo Masar. Saddex waddan oo ka mida waa tegey. Dhallinyarada Soomaalida oo waxbarashada u joogta halkaas waxay u badan yihiin reer Puntland, waana wax lagu farxo, dadka Soomaaliyeed ku farxaan, annaguna waa uga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa hal dardaaran. 99 markaan idhi himilooyinkii loo aasaasay way ka soo baxday, halka ugu dambaysa waxa weeye waxaan ka codsanaynaa reer Puntland, annagoo og hiil iyo hooba inay garab istaageen reer SSC, annagoo og inay naf iyo maalba u hureen, haddana si buuxda gacanta Khaatumo State inay ugu simaan gobolka Sool iyo degmooyinka hoostaga. Arrintaa inay kala shaqeeyaan maamulka maamul goboleedka Khaatumo. Intaasaa u dhiman reer Puntland. Waxaan rabaa inaan u duceeyo madaxdii soo hoggaamisay Puntland. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolla Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Madaxweynaha hadda jigada ku fadhiya, Cabdulaahi Siciid Deni, madaxweyne ku-xigeenka Karaash, Cabdirashiid Jabriil, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye labada guddoomiye ku-xigeen oo runtii rag aad u karti badan oo waxtar ah kulligood. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliya shaqada ay hayaan doorashooyinka hadda ugu dambeeya annaga aan goojooga ka ahayn. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada, waxaa tusaale u tihiin dadka Soomaaliyeed. Doorashada Puntland siday u ekaateen oo u ekaanaysaa doorashada Soomaaliya oo hal qof iyo hal coda haddii aan la idmo. Ugu dambayntii, labada ciidan ee Garoowe joogta, gutada kumandoosta joogta meesha la yidhaha Garoowe ee Jamcaale hogaamiya, Laascaanaha looga baahan yahay. Guutada Daraawiishta ee madaxtooyada joogta ayadana waxaa looga baahan yahay Laascaanood. Waxaan u tacseynayaa intii ku dhimatay magaalada Laascaanood. Annaga waa tagnay, aniyo Xildhibaan Ismaaciil, amiirkii iyo abwaankii ugu dambeeyey, carruurtii saqiirkaa oo lagu laayey, hooyooyinkii, dadkaasoo dhan waa ka xunnahay. Ilaahay ha u naxariisto. Intii aan la iska dili jirin baa reer Somaliland waxay ku dileen magaalada Laascaanood. Aad baan uga xunnahay. Waxaan rabnaa marka in dadka la garab istaago, loo duceeyo. Ma rabna xataa kuwa Hargeysa jooga in dhib gaaro, laakiin arrintaa dulankaa waxaan leenahay ha la joojiyo. Ugu dambayntii, wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Biixiyo ciidankiisu inaan Laascaanood qabsan karin anaa haddeer ka imid. Marka waxaan leenahay khasaaraha ha la yareeyo, doqonnimada ha la iska daayo, caqligu ha shaqeeyo. Laascaana Muuse ma qabsan kadhid. Waana mahadsantihiin.